Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, daryeelka caafimaadka, nolosha farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada. Muuqaalkan waxaynu kaga jawaabi doonaa su-aalo aada u badan oo inaga soo gaadhay bulshadeenna, gaar ahaan ku saabsan dhinaca dhikilaha ama waxa bulsho ahaan aynu u naqaano xiniyaha ragga. Muuqaalkan insha Allah intaas ayaynu ku kafargarayn doonaa. Su-aasha koowaad ayaa waxay odhanaysaa, oo dabcan uu ina soo weydiiyey walaal ka tirsan ama ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka: waxaan aada ula yaabanahay buu tilmaamayaa, ama aan markaa markasta isweydiiyaa buu yidhi, labadayda dhikilood ama labadayda xiniyood way kala wen yihiin. Arrintaasi ma ii keenaysaa buu yidhi xaalad caafimaad inaan galo ama inaan hadhowto mustaqbalka ay saamayso ama ay dhibaato ii keento? Su-aasha haddaynu ka jawaabno oo jawaab kooban aynu siino, maya. Sida iska caadiga xiniyaha raggu way kala dheer yihiin, dhereer ahaan way kala dheer yihiin. Shaqada qudheeda isku shaqo ayay qabtaan, laakiin shaqooyinkoodu way kala muhiimsan yihiin. Waxaa dheer xiniinta midig ayaa dabcan dhereer ahaan qaadata, halka bidixna ay tahay ta ugu muhiimsan ee iyaduna ay muhiimad dheeraada leedahay marka laga hadlayo samaynta iyo soo saarka taranka ragga ama biyaha ninka ayay iyaduna muhiimadeedu ay u badantay. Labaduba way soo saaraan. Xiniyuhu asal ahaanba waa meesha lagu barbaariyo ama ay ku koraan biyaha taranka ee raggu, waana meesha laga soo saaro. Marka labaduba dabcan way ka qayb qaataan, laakiin xiniinta bidix ayaa la biriyoorgareeyaa, iyadoo xilliyada qaar loo eegayo ina fiiniska ay leedahay ama xididada markaa ku yaala inay ka dhaadheer yihiin, isla markaana ay yihiin kuwa ka shaqo badan ta midig. Laakiin dhereer ahaan ta midig ayaa halcabir yar oo kooban ka dheer ta bidix. Su-aasha labaad ee layna soo weydiiyey ayaa waxay tahay: xiniintayda bidix ayaa waxaa igaga dhacay jug, islamarkaana way igu soo kacdaa. Weli nin dhallinyara ayaan ahay oo reer iyo maan samaysan buu leeyahay markaa mustaqbal. Waxaan ka baqayaa arrintaasi inay igu sababto inaan markaasaan dhali waayo. Maxaa ka jira ama sidee fikirka aan aaminsanahay uu suuragal u noqonayaa buu tilmaamaya. Xilliyada qaarna xanuun ayaan dareemaa buu leeyahay. Jawaabtaas haddaynu u nimaadno, xiniinta haddii ay jugi gaadho oo laakiin qofku ka soo kabto oo markaas wixii marmarun ay soo kacayaan oo qofkuu xanuun dareemayo, Ilaahay baa dhalmada haya marka koowaad oo loo celiyaa, laakiin sida ay u badan tahay waa uu dhalayaa qofkaasi, waanu dhala. Sida uu tilmaamay walaalkani, labada xiniyoodba maaha, xiniin ka mida oo uu ku soo qoray xiniinta midig ayaa dhaawac iga soo gaadhay buu yidhi jug xilli aan aada u yaraa, markaa mustaqbalka ayaan aada uga warwaraa inaan dhali waayo. Haddaba maadaama oo labada xiniyoodba aanay dhibaata gaadhin, xiniintan jugta ku dhacdayna ay tahay mid imika markaas aan cusbayn ama aanad la kici karayn ama guud ahaanba sistamka saamaysay oo wax marmar kugu soo kacaya ay tahay, waxay u badan tahay Ilaahay haddii uu oggolaado Rabbina uu ku siiyo ubad inaad dhalayso. Su-aasha kale ee dabcan layna soo weydiinaya ayaa waxay tahay, walaalkani wuxuu tilmaamayaa uu leeyahay waxaan igu dhacay xanuunada lagu kala qaado gogasha, xanuunadaas ayaa igu dhacay buu yidhi. Kadib waan iska daweeyey. Markii aan iska daweeyey weli reer maan samaysan. Dadka qaar ayaa waxay igu yidhaahdeen buu yidhi haddii xanuunadaasu ay kugu dhacaan, marka aad guursatid wax ubada iyo wax awlaada sidaad ku heshaa way adagtay. Arrintaasaan doonayaa buu inaad waxoogaa aad ii iftiimisaan buu walaalkanina tilmaamayaa. Xanuunada ku dhaca lagu kala qaado gogasha, dawadooda haddii qofku si buuxda u qaato oo uu ka dawoobo, saamayn ay ku yeelanaysaa, wax saameyn oo ay ku yeelanaysa mustaqbalkiisa dambe, gaar ahaan dhinaca dhalmada, ma jirto. Keliya waxay ku xidhan tahay uun sida loo daweeyey iyo xanuunkii ma la dabargooyey oo markaa dawooyinkii lagu dabargoynayo qofku ma qaatay mise xanuunkii weli jidhkiisa ayuu kusii jiraa. Dhakhaatiirta qaar xataa waxay aaminsan yihiin qofka xanuunku jidhkiisa haddii weli uu kusii jiro oo uu dareenkii helayo raganimada, inuu xataa markaa lafteeda uu dhali karo. Markaa walaalkaana insha Allah waxaynu isagana u rajaynaynaa inuu Ilaahay ubadsiiyo, waana rajadiisuna aad bay u wacan tahay. Xanuunkuna haddii uu dawoobo wax dhibaataa, weliba gaar ahaan xanuunada gogosha lagu kala qaadaa, ma laha. Su-aasha saddexaad Ee dabcan walaaluhu ayna soo weydiinayaan, su-aasha dabcan afraad baan tilmaamayaa. Su-aaluhu ayna soo weydiinayaan baa iyaduna waxay tahay in uu walaalkanina sheegayo in xiniintiisa ama labada xiniyood mid ka midii ay xilliyada qaar bararto, barar ay samayso, bararkaana aanu garanayn waxa sababay. Markaa waxaan doonayaa, buu yidhi, inaad iga soo jaahil saartaan ama markaa aad ii soo iftiimisaan waxaa bararkaa igu sababaya ee igu keenaya. Haddaynu jawaabtan u nimaadno, xiniinta uu tilmaamaya uu leeyahay wuu bararay, markii aynu dib u weydiinay ama aynu su-aasha weydiinay, waa xiniinta bidix. Bararka waxaa ka qayb qaata xilliyada qaar waxaa jira veins dul saaran xiniinyaha. Sidoo kale waxaa ka qayb qaata markaas in ay markaa waxoogaa caabuq uu jiri karo. Haddii tiftaafyada dhiigga qaada ee xiniinta ku jiraa ay dhuudhuubtaan oo ay narrow tidhahaadaan, bararku wuu yimaadaa. Waxyaabaha markaa dabcan loo baahan yahay in la eego, in baadhis caafimaad uu maro, ayaa waxaynu ku heli karnaa waxa rasmiga ah ee sababaya. Ma dhinaca veinska, ma xiniinta ayaa markaas waxyaaba markaas complication ayaa jira oo block garaynaya? Dabcan walaalkaasina isaguna waxa uu samayn doonaa, wuxuu samayn doonaa inuu baadhis caafimaad maro. Markaas ayuunbaa jawaabta rasmiga aynu siin karnaa, wixii markaa talaana la siin karaa. Baadhis caafimaad baynu kula talinaynaa. Su-aasha aynu kusoo afmeerayna ee walaalahana dabcan aynu ugu dambaysiinaynaa waxa weeyaan, wuxuu tilmaamayaa walaalkani in markaas ay xiniyihiisu saayid u dhaadheeryihiin, oo markaas saayid baan hay buu yidhi, waxaan ku yareeyo ma jiraan ayuu isaguna inoo soo qorayaa. Sida iska caadiga, xiniinyuhu way dabci karaan se laakiin wax dhibaataa oo ay leeyihiin ma jirto. Wax si toosa lagu yareeyo oo soo qabanayana oo iminka aynu u tilmaami karnaana ma jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay xiniyuhu iyaga ayaa si dabeeciya usoo roora, oo marna way kala baxaan oo wax loo yaqaano waa sida elastic oo kale oo expand bay sameeyaan, marna contract bay sameeyaan oo dub bay usoo ururaan. Marka iyaga ayaa dabcan si dabeeciya usoo ururaya. Ee inuu exerciseka badsado oo uu jimicsi badsado oo uu orodka badsado ayuun baynu kula talinaynaa. Taas ayaa keenaysa markaa murqihiisa iyo inay xiniyuhu ay kiishkooda ay dib ugu soo ururaan. Intaas ayaynu walaalkaasna aynu kula talinaynaa. Muuqaalkan intaasaynu kusoo koobaynaa. La sii wadaaga bulshada kale oo jecelnahay. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.